Mala saarnaa saaxiibo, mala saarnaa, ma socday.
Hal nima wax gaaray.
Hal nin ku dhex jira bas.
Waxaa kula yiri afar yahay.
Afar afar ma badbaadin.
Afartooda ma ka mid hal nina wax gaaray bis.
Leo dadkan baa badda caadi ahayn. Taasaa lagu soo qabanay. Meesha waa ku kacay. Saa kacay oo kana soo baxay. Ninkana soo dhaawac ugu jira meeshaas oo gaariga wata.
Waxbaa gaaray. Mid dhaawac darana lagu qaada kan waay. Dhiiggan waay.
Gurmad kasta haddaad darbi dalbo ma gaarahayo. Dareemiyo gaariga dareemiyo. Dareemiyo.
Ay, okay, maxaa ku talinaysaa guriga hadda la dalbo? Yow, laakiin dadka biyahan, dadka biyaha waa lagu damin karaa gaariga. Anaa ku damina gaari weyn oo waraa ee waa Soomaali markaala fiiri dabka iga qabsan lahaa sakeena biyaa keena intaan wax kamaynaynaa.
Ama tuba, ama tuba, ama tuba.
Xakamayno. Guryaha dadka biyaha ma bixiyaan miya?
Markuu fiilada qabsado u raacay biyo keeni rabaan. Fiilada markuu dabka qabsado biyo keeni rabaan. U gala guriga.
Wareedhe biyaha keena guriga furo. Warniyow nimankaan caadi maaha. War dadweyne kaalay gaariga damiya oo
Gacmaha, gacmaha, dad yar hala soo daaro, dad yar, gacmaha, gacmaha, dad yar hala soo eega isku jira dadkan gaariga.
May wallahi gacmaha carras dib soo qaado shubo. Hadda dibaysa wallahi.
Dadka ayaa loo sheegay inay kaalintooda qaataan oo gaarigan ay demiyaan. Ciidamada booliska ayaana horkacaya sidaad arkaysaan, waana halkaa shakhsiga ka muuqanaya waa taliyaha saldhigga booliska ee degmada Hodan. Qofkii ugu horreeyey oo shacab ayaa isxilqaamay oo iminka isagu ciid gacmihiisa ku qaaday iyo agab kale oo u adeegsaday si gaariga uu ugu damiyo. Xaalku waa kaas. Shacabka oo isxilqaamay waa kuwa iyaga oo diyaar u ah inay demiyaan. Waxaa dhacaya qarax, waxa uu ka dhacay laamiraha Soobe Hormuud agteeda. Waa kaa gaariga, waxaana loo sheegay in dad ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena dad ay Dadka shacabka ayaa daminaya sidaad arkaysaan gaariga.